Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay waxay diyaarado xoolo nool kaga soo qaadatay dalka Hindiya, kuwaasoo la qali doono maalinta Ciidul Adxada. Xoolahani oo riya u badan ayaa gudaha Imaaraadka waxaa lagaga iibsaday lacagtii ugu badnayd, waxaana neefka la siisanayaa lacag u dhaxaysa 280 ilaa $550, inkastoo la eegayo kiilooyada hilibka ee neefka, sida uu sheegay Cabdulquraysh oo ka ganacsada xoolaha. Qiimaha xoolahani waxaa qaali ka dhigay marinka Hormuus oo xidhmay markii ugu horraysay, halkaasoo ay soo mari jireen xoolaha loo iibgeeyo Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale ee ku yaala Khaliijka Carabta. Imaaraadku waxa uu ka mid ahaa dalalka sida weyn u iibsada xoolaha Soomaalida iyo kuwa laga keeno dalka Suudaan, laakiin hadda waxa uu xoolaha diyaarada kaga soo dhoofsanayaa meelo kala duwan si loo daboolo baahida wakhtiga Ciidul Adxada lagu jiro oo dadka muslimiinta ay xoolaha ay qalaan marka la oogo salaada ciidda kadib. 2 toddobaad ka hor, dooni ka anbabaxday magaalada Berbera oo xoolo geynaysa Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku gubatay marinka Hormuus, iyadoo faahfaahin aan laga bixin waxa sababay shilkaasi. Dowladda Iiraan waxay weerara ay ku qaadaa dalka Imaaraadka, iyadoo beegsata maraakiibta iyo doonyaha waddankaasi ku xidhanaya iyo kuwa ka baxa, wakhti aanuu socon dagaal toos oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.